Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Agasna waa 4, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xeradii ugu weyneed ee ciidanka militariga ee waddanka Itoobiya ee waqooyiga dalkaasi oo ay la wareegeen kooxihii fallaagada ahaa ee deegaanka Axmarada, iyo xaaladda oo faraha ka baxday magaaladii ugu weyneyd deegaanka Axmaraduna waxa ay gacanta ugu jirtaa haatan kooxaha fallaagada ah ee Fano. Iyo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya oo maanta ka ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Dagaaladii ugu xumaa ayaa ka bilowday waqooyiga waddankaasi Itoobiya muddo dheer kadib. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi iyo weliba qaabka ay ugu suurta gashay Axmaradu inay la wareegaan xaruntii ama xeradii ugu weyneyd ee ciidanka militariga ee dalkaasi Itoobiya oo la sheegay inay ka caawiyeen qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika oo lagu tuhumayo inay dagaalkaasi ku lug leeyihiin. Wadamada haatan lasoo sheegayo inay guud ahaan colaad dalkaasi Itoobiya iyo weliba taageerada fallaagada ay ku lug leeyihiin ayaan eegi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahinna waxa uu ku dhawaaqay dagaal xoogan oo ka bilaabanaya xuduudka Puntland iyo Somaliland, kadib markii sida uu sheegay ay guud ahaan ciidamada Puntland ay kusoo xadgudbeen xuduudaha Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudahe. Dagaal culus ayaa la sheegay in haatan looga durbaantumayo aagga xuduudka Somaliland iyo Puntland, iyo gobolka Sanaag oo la sheegay haatan in colaad cusub ay ka bilaaban doonto sida gobolka Sool oo kale. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dhaqaaqyada ciidan ee gobolka Sanaag ka socda ayaan eegi doonaa, iyo weliba buurtii Gacan Libaax oo iyaduna xaalkeedu uu sii xumaanayo, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu doonayo inuu soo farageliyo xaalka Somaliland iyo weliba mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland muranka ka dhexeeya, iyo khadka telefoonka oo la filayo inay ku wada hadlaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi iyo weliba xogahaasi aan idinka haynana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilowne wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in xeradii ugu weyneed ee ciidanka militariga ee dalkaasi Itoobiya ay ku taalay magaalada Gondar duleedkeeda inay la wareegeen kooxaha fallaagada ee Fano ee deegaankaasi Axmarada ka dagaalamaya. Kooxaha ayaa la arkayay saaka aroornimadii hore iyagoo gudaha u gelaya xeradaasi ciidamadu ay degnaayeen, waxaana ay noqonaysaa guud ahaan guushii ugu weyneyd ay gaadhaan ciidamada fallaagada. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidanka militariga ee dalkaasi Itoobiya laga saarayo mid ka mid ah xerooyinka ugu waaweyn ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya ku yaala. Waxaa la xasuustaa in dhowr sano ka hor ay ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya baneeyeen xeradii militariga ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya ugu weyneed, gaar ahaan deegaanka Tigreega ee ku taalay magaalada Makale, waxaana waqtigaasi la wareegay kooxdii TPLF-ta, waxaana xigay dagaal aad u xoogan oo lagu riiqmay muddo dheerna socday oo ay TPLF-ta iyo weliba dowladda Itoobiya wada galeen, walow markii dambe lagu soo gabagabeeyey wadahadal, waxaana ku dhintay wax ka badan 1 milyan oo qof sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay. Haatan isku ekaanshaha guud ahaan fallaagada Axmarada iyo weliba dagaalka haatan ay ka wadaan gudaha deegaankaasi Axmarada ayaa u muuqda mid noqon karaya dagaal aad u xoogan oo dhex mari doona militariga dalkaasi Itoobiya iyo weliba kooxahaasi fallaagada. Haddaba waxay dad badan isweydiinayeen waxa uu suurtageliyey kooxahaasi Fano inay la wareegaan xeradii ugu weyneed ee ciidanka militariga ee dalkaasi Itoobiya ay ku lahaayeen magaalada Gondar oo ka mid ah magaalooyinka ku dhow ama ku hareereysan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Laba shay ayaa la sheegay inay u suurtagelisay kooxda Fano inay la wareegaan xeradaasi militariga. Waata koowaade, guud ahaan ciidamada halkaasi degan oo u badnaa deegaanka Axmarada kuwa kasoo jeeda, oo iyaga laftoodu la sheegay inay xilligan gadood sameynayaanba oo aanay ku qanacsanayn qaabka uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed wax u wado, oo si kasa xeradaasi u baneeyay iyagoo aan wax dagaala la gelin kooxahaasi Fano. Waa qodobka labaad oo ah in ciidamada waddanka Eritrea la sheegay inay ku lug leeyihiin dagaalka haatan u dhexeeya Fano iyo weliba dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Ciidamada dalka Eritrea ayaa la sheegay haatan inay taageero buuxda siinayaan Fano iyo weliba Axmaarada dhaqdhaqaaqa ay wado, waxaana ay Eritrea u muuqataa inay ka leexatay garabkii ay siinaysay dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya markii uu socday dagaalkii lagula jiray kooxdii TPLF-ta. Haatan TPLF-ta iyo Abiy Axmed waa ay heshiiyeen, waxaana halkaasi uga muuqataa Eritrea in halis weyni ay kusoo fool leedahay oo uu Abiy Axmed ku barbaarinayo kooxo mar kale weerari karaya dalkaasi Eritrea oo mar walba cabsi ka qaba iyo dareenba TPLF-ta. Si taasi looga hortago, Axmarada ayuu haatan dhinaca saaray dalkaasi Eritrea iyo weliba Isaias Afwerki, waxaana la sheegay in Axmaradu uu haatan garabka ugu weyn siinayo Isaias Afwerki iyo weliba ciidamo la sheegay inay tiro badan yihiin oo waddankaasi Eritrea ka socda oo ku sugan deegaanka Axmarada meelo ka mid ah.
Dowladda Itoobiya ayaanan marnaba qarinin in ay ka shakisan tahay militariga waddankaasi Eritrea, waxaana ay sheegeen ama guud ahaanba dowladda Itoobiya ay mar horeba soo saartay amar ah in guud ahaanba ciidamada dalka Eritrea ee ku sugan gudaha waddanka Itoobiya inay isaga baxaan dalkaasi oo ay waddankooda dib ugu laabtaan kadib markii uu dhammaaday dagaalkii waqooyiga iyo weliba TPLF-ta. Balse waxa uu guud ahaan Isaias Afwerki si cad u diiday inuu ciidamadiisa kala baxo waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Ilaa iyo haatanna tiro badan oo ka mid ah ciidamada ayaa ku sugan gudaha waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada ayaa la sheegay inay meelo badan kaga sugan yihiin, taasi oo xilligan u suurtagelinaysa inay taageero muuqata siiyaan kooxahaasi Fano. Si kasta oo uu xaalku ahaadaba, waxay u muuqataa in la wareegitaanka xerada ugu weyn ee ciidanka militariga ee dalkaasi Itoobiya ee magaalada Gondar ay noqon karayso bilowga dagaal aad u xooggan oo dhex mari karaya militariga dalkaasi Itoobiya iyo weliba kooxahaasi Fano. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa la sheegay inuu haatan qorsheynayo inuu ka baxo magaaladaasi Addis Ababa, islamarkaana uu tago furimaha dagaalka ee magaalada Gondar. Marka la eego guud ahaan dagaalkii waqooyiga waddanka Itoobiya ee deegaanka Tigray ka socday iyo weliba midka Axmaarada ka socday, marka la isbarbar dhigo waxaa halis badan, sida dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya ay sheegayaan, kan ka socda deegaanka Axmaarada, waxaana loo sababeynayaa in deegaanka Axmaaradu uu yahay guud ahaan deegaan qarka u saaran ama guud ahaan xuduud la leh magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, saameyn ballaadhanna ku yeelan karaya magaalada Addis Ababa iyo weliba dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Arrintaasi oo laga yaababa in Abiy Axmed ay culays aad u ballaadhan saarto. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay Abiy Axmed, waxaa haystay cadaadis iyo weliba dagaallo aad u xooggan oo kooxo kala duwan oo waddankaasi Itoobiya ay kaga soo horjeedeen. Dagaalkii ugu horreeyey oo uu la galay TPLF-ta iyo kii ku xigay oo Oromada ahaa, waxaana haatan kii saddexaad uu la gelayaa Axmaarada. Haddii uu kan ku guuleysto, waxaa la sheegay inuu Abiy Axmed noqon karayo nin muddo dheer sii maamuli karaya waddankaasi Itoobiya, balse waxa ay u muuqataa in xaalku ka duwanaan karayo kuwii hore. Waa tahay, haatan aniganu xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in maamulka Puntland uu wado qorshe ka dhan ah ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo arrintaasi shaaciyey ayaa waxa uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey inuu ka dambeeyo dagaalka Laascaanood, uuna qaadayo islamarkaana uu qorsheynayo dagaalkii ugu dambeeyey. Hadda ninka dagaalka Laascaanood wadaa waa Deni, weerarkii ugu dambeeyey ayuu hadda qaadaya. Caawa ayuu soo baxay ciidankii uu diyaarinayay ama aroorta ayay Garowe kasoo baxayaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin, oo sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo inuu guud ahaanba kula wareego gobolkaasi Sool. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamayeen in uu heshiis qarsoodiya dhex maray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Khaatumo iyo weliba maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo ku heshiiyey in maamulka Khaatumo inta laga xoreynayo labada gobol ee Sanaag iyo Cayn uu kasii mid ahaado maamulkaasi Puntland oo lagu wareejiyo gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodba haddii ciidamada Somaliland laga xoreeyo magaalada Laascaanood duleedkeeda iyo weliba saldhigga Gooja Cadde. Weerarkii ugu dambeeyey ayaana sidaasi uu kusoo abaabulayay Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku doonayo in uu halkaasi ku xoreeyo. Qodobka labaad ayaa la sheegay inuu noqonayo inuu Siciid Cabdulaahi Deni doonayo xilligan inuu iska jeediyo indhaha dadka reer Puntland oo aada ugu soo jeeda, islamarkaana ciidamo fara badan oo dul hoganaya magaalada Garowe ayuu haatan rabaa inuu usoo jiheeyo dhanka magaalada Laascaanood oo uu doonayo in uu guud ahaanba culayska iskaga soo qaado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.